Hanaankii geedi socodka deyn cafiska meel wanaagsan baa laga jiraa. Waxaanan bilaabaynaa sanadkii u dambeeyey, laga bilaabo muxuu ahaay January sanadka soo socda ee muxuu ahaayey qeybtiisa dambe, September ilaa muxuu ahaay bilaha ku dhow, inay muxuu ahaay go'aankaasi kama dambeynta deyn cafiska la gaaro ayaan rajeyneynaa. Waanad aragtay oo dee reportka u dambeeyey IMF ay soo saareen sanadkan ee sanadlaha ah, muxuu ahaa inaan buuxinay shuruudihii loogu talagalay inaynu buuxinay baa dhammaantood ku cad. Marka hanaanka geedi socodka waa mid lagu wada qanacsan yahay oo muuqda. Waxaanay dhammaantood la rajaynayaa in muxuu ahay Soomaaliya ay ka bixi doonto sanadka soo socda deynka ka bixi doonto oo dalkani noqon doono dal la maalgashado oo muxuu ahay u furan adduunka oo la aamini karo.
Waa taa, intee la eg tahay dhaqaalaha Soomaaliya lagu leeyahay oo deynta ah haddii qiimeyn ay ku samaysay wasaaradda maaliyadda?
Dabcan Soomaaliya waxaa lagu lahaa lacag 5 bilyan iyo dheeraada. Markii aynu gaadhnay muxuu ahaa decision pointska 2020-kii ayaa muxuu ahaayey barhkood muxuu ahay la cafiyo hay'adaha adduunka ama IMF ama World Bank iyo African Development Bank iyo qolooyinka Paris Club la yidhahdo, qaybo kamida ay muxuu cafiyeen. Muddo 3 sano gudahoodna ina qaybta kale la ansixiyo oo ku cafiyo oo ku dhammaanaysa sanadkan muxuu ahaayey 2023-ka, taasaa muxuu ahaa la qariray. Marka waxaa soo haray waxa weeye hadda baaqiga ku waa ilaa 3 bilyan iyo dheeraad. Waxaa la rajaynayaa in muxuu ahaayey taasna ay Soomaaliya inteeda badan ka bixi doonto. Waxa aada u yaro Soomaaliya iska bixin karto ayaa markaa ugu dambeyn soo hari doona sida la rajeynaya.
Waa taa wasiir, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka furtay shir muhiim ah oo ku saabsan arrinta iibka qaranka. Bal faahfaahin isagana naga sii waxyaabaha uu ku saabsanaa iyo dadka ku tartamayay.
Runtii shirkaasi de waa shir muhiima weeye. Shir maaha sideedaba, waxa weeyaan qandaraas, kulanka qandaraasyada iyo iibka ee muxuu ahaay runtii sanadlaha ee la qabto weeye, kaasoo xukuumaddu ay muxuu ahaayey adeega ay u qabato hay'adaha dowladda ay muxuu ahaye ku wareejiso shacabka marka iyo muxuu ahaye ganacsatada cidda awoodda u leh ee bixin kara adeegaasi. Kaasi baa markaasi muxuu ahaye si daah furan ah muxuu ahaye sanadkii loo qabtaa, iyadoo ku salaysan miisaaniyadda qaranka ku salaysan. Marka kaasuu ahaa kulankaas muxuu ahaayey iibka iyo qandaraasyada qaranka ayuu ahaaye, ma ahayn muxuu ahaye shir kale ma ahayn.
Waa tahay, yaa ku tartamaya marka tartankan aa u qabanaysaan qandaraaslada iibka qaranka?
Dabcan waxaa ku tartamaysaa cid kasta oo soo codsata. Waxa weeye muddaba wuxuu ku jiray muxuu ahaye shaacintiisu warbaahinta ayuu ku jiray. Dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ama adeega bixiya ayaa muxuu ahaayey codsigooda la qabanayay. Marka iyagaa soo codsaday, iyagaana ku tartamaya. Intii soo codsatay shuruudaha loo dhigay ka bixi karta ayaa markaa muxuu ahaa soo codsatay. Xilli mucayana loo qabtay. Maanta markaa wuxuu ahaa in la furo muxuu ahaayey araajidii iyo dalabaadkii la soo iyo codsiyadii la soo gudbiyey in la furo oo hortooda lagu furo si daah furan ayaa.
Waa tahay, imise araaji ayaa soo gaartay marka wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha ka shaqeynaya arrintan?
Wallahi ma tirin, laakiin muxuu ahaa ilaa kulley afar qaybood baa dadku u tartamayay. Marka waxaan isleeyahay dee qayb kastaba ilaa toddoba, sideed ama sagaal baa soo codsatay. Ama tiradii hadda marka exactly ma hayo. Guddi baa u shaqale qaybihii horaan muxuu ahaayey joogay iyo furitaanka. Marka dad muxuu ahaa tiro wanaagsan baa muxuu ahaa soo codsatay.
Waa taa wasiir, sidee loo kala xulayaa dadka qandaraaskan doonaya inay qaataan?
Qandaraaska waxaa loo kala xulayaa shuruudaha ku qoran muxuu ahaaye qandaraaska, iyadoo laga fiirinayo dhinaca muxuu ahaayey qiimaha lacagta, iyadoo laga fiirinayo awoodda muxuu ahaayey companygaasi ama shirkadaasi u leedahay in adeeggaa bixiso, iyadoo laga fiirinayo shuruudihii kale loo dhigay inay dhammaantood soo buuxiyaan. Marka guddi qiimeyna ayaa samaynaysa.
Inay muxuu ahaayey sharikadahaas yihiin sharikado la yaqaano oo muxuu ahaayey license dhabale licensekoogu shaqeynayo, inay muxuu ahaayey cashuur bixiye wanaagsan yihiin, inay muxuu ahaayey awoodi karaan inay muxuu ahaayey hawshaa qabtaan, inay shuruudihii looga baahnaa ee muxuu ahaayey lagu xulan kari lahaa inay muxuu ahaa soo buuxiyeen oo dhammaan ku qoran araajida loo gudbiyey ee ka jawaabayaan.
Waa taa wasiir. Dhanka kale, wasaaradda maaliyadda waxay waday dadaal ku aadan sidii cunaqabateyn loo saari lahaay lacagaha kooxaha argagixisada ay ka qaataan dadka shacabka ee Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada. Dadaalkaasna halkee maraya?
Taasi ma aha wasaaradda maaliyadda keliyahaasi ma wado. Waxaa wado muxuu ahaayey hay-adda loo yaqaano NAMLAC ee ka hortaga lacag dhaqista iyo maalka lagu isticmaalo argagixisada. Marka hay-addaas oo ka kooban wasiiro iyo hay-ado dowladda ka kooban ayaa runtii muxuu ahaayey xil saaran. Waxaanan ku jirnaa wacyigelinta ummadda inay ummaddu sharciga fahamto oo ay waxyaabahaas kusoo gabanaya ee dadka lagu baabi'inayo inay mugtay ka hortagaan ama joojiyaan. Dalkeenuna dal muxuu ahaayey god madow ku jira aanu noqon, dal muxuu ahaayey iftiimaya oo shuruuc leh oo dadkiisa ilaalinaya oo shuruucdiisu dadkiisa ilaalinaysa inay noqoto oo muxuu ahaayey lagaga gabado oo moogtay lagu ixtiraamo inuu sharcigu leeyahay dalku. Taas baan doonaynaa runtii inuu dalkeenu gaaro. Bas hadduu yeelan waayo shuruucdii ilaalinaysay arrimaha dambiilayaashu samaynayaan ay maalka muxuu ahaay ummadda ku laynayaan aan muxuu ahaa ka hortegi lahaa, haddaanu lahayn waxa weeye khatar weyn oo dalka dhanba ku gadaaman buu noqonaa oo muxuu ahaay mugdi badan gelinaysa, la maal gashan karin, cid kastoo soo gashana laga shaki karo. Marka inuu dalku noqdo dal shuruucdiisa leh, is ilaalinaya, maxkamadihiisa ay shaqaynayaan, ciddii muxuu ahaa faldiye dambiyeed samaynaysa ay ku caddahay keliyahaasa uun muxuu ahaay wax ka qabanaya. Taas baan doonaynaa. Marka meel wanaagsan bay maraysaa. Marka hay-adaha xeer ilaalinta iyo bangiga iyo amniga iyo dhammaanba iskaashigaasi uu ka dhexeeya iyo hay-adaha maaliyadda.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweynaha waxay ku dhawaaqday in canshuur aan la sii karin kooxaha khawaarijta ah, lacagahaas baadda ay qaadaanna amare ayaa ka soo saartay wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kaleeto guud ahaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Ilaa hadda intay amaradaasi soo baxeen, saameyn intee leeg ayuu yeesheen amaradaasi? Ganacsatadu ma u hoggaansameen intaa ka warqabto?
Waxaan rajaynaynaa in muxuu ahaa taasi ay meel fiican marayso, dadka Soomaaliyeedna siday ugu baraarugeen dhibka ay muxuu ahaa argagixisada ku haysa ee dalkan dibudhaca ku sameeyey, islamarkaana dabargoynta shacbi ku haya, oo muxuu ahaay inta dhalinyarada shabaabkee lasoo maskaxda laga dooriyey ka dhimanaysa iyo inta ay dad laynayaanba waa wax moogtay shacbiga Soomaaliyeed ka go'aya weeye. Dagaalan loo baahnayn ayaa muxuu ahaa runtii ay gelinayaan. Marka xukuumadda waxaa ka go-an in mogta arrintaa lasoo afto, maxaa yeelay waxaa ku xidhan nolosha bani aadamka, waxaa ku xidhan horumarka dhaqaalaha, waxaa ku xidhan inuu dalkani dal karaamo leh oo muxuu ahaayey ummaddeedu ay nabad iyo wanaag ku noolaadaan inuu noqdo oo horumar sameeyo. Waxaasoo dhan baa ku xidhan. Marka xukuumadda waa ka go-an tahay inay muxuu ahaay runtii ay dalka ku soo celiso inuu muxuu ahaay dal lagu noolaan karo oo aan argagax ku noolayn inuu noqdo. Muxuu ahaay waa arrimaha ay ka go-an tahay weliya dagaalka socdayna.
Waa taa. Ugu dambeyn wasiir, fariinta ugu dambeysa ee bulshada Soomaalida kaa dhegeysanaysa Radio Muqdisho codka Jamhuuriyadda aada la wadaagaysa maxay tahay?
Fariintaydu waxa weeye dadka Soomaaliyeed inay runtii muxuu ahaa baraarugaan, dalkooga nabadgelyadiisa ay ka muxuu ahaaye qayb qaataan, iska dhiciyaan muxuu ahaaye cidda mogta ay rafaadka iyo dib u dhaca weyn ku riday iyo dabargo-a ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed inay si wada jira u ilaashadaan karaamadooda iyo sharaftooda iyo wanaagooda iyo horumarkooda. Muxuu ahaaye waxaa kaloo muhiima inay mogtahay noqdaan muwaadin kasta oo cashuur bixin karaaba inuu cashuur bixiyo wanaagsan noqdo oo dadkiisa iyo dalkiisa ku dhisaya, kuna hubsanaya cashuurtaasi muxuu ahaaye khasnada dowladda. Si sidaa maanta u dhacday muxuu ahaaye dadku ay noqdaan kuwa ka qayb gala qandaraasyadaas iyo adeegaasi ay dowladda u fidinayso hay-adaha dowladda.